Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Barnaamijkeena caawi waxaa shaashadda saaran wararka suuqa kala iibsiga ayaanu isla eegi doonaa, iyadoo waktiga xidhitaanka suuqa kala iibsiga uu gebagaba marayo, meeshii ugu dambeysay uu taagan yahay. Barnaamijka suuqa kala iibsiga halka uu marayo, marxaladda uu hadda u taagan yahay iyo ciyaartoyda laga yaabo inay kooxahooda ka wareegaan oo kooxo kale u wareegaaneen ayaanu isla eegi doonaa. Intaan intaa u gudbin, asxaabta sharafta leh, karaamada leh, cisiga leh, soomaalinimada leh, waxaan ka codsanayaa pagekeena YouTube-ka inay ama channelkeena ay subscribe saaraan, like-ta iyo commentigana noogu hiliyaan. Intaa kadib, kooxda Chelsea ayaa iyada hadda waxaa la sheegaya in laga soo diiday laba dalab ay gudbisay, laga soo diiday. Manchester United ayaa ceyrsanaysa ciyaaryahanka la yihahdo, weeraryahanka la yihahdo Gyökeres. Arsenal ayaa suuqa ku jira, Liverpool, Man City, kooxaha Ingiriiska ayaa dagaalka ugu badan suuqa ku jira. Kooxaha Premier League ayaa dhowrkii saacadood ugu dambeeyey suuqa waxay ka sameynayeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Manchester United, Arsenal, Man City, waxa weeye Liverpool, dhammaantood ayaa rajo ka qaba inay ciyaaryahano la soo wareegaanin waktiga yar ee ka harsan suuqa kala iibsiga. Runtii kooxaha Ingiriiska dadaal badan ayay suuqa gelinayaan. Runtii waktiga yacni harsanna waa wakti yar oo kooban, oo saacado yar oo kooban ayaa ka harsan waxa weeye xiritaanka suuqa kala iibsiga. Manchester United aan ku hormarno. Manchester United ayaa rajeynaysa inay sii wado inay kharash garayso ama kharash xooggan ay geliso kooxda, iyadoo horey ula soo wareegtay ciyaaryahanka reer Brazil iyo Matheus Cunha. Haatana waxa weeye bacsi ugu jidha ama rabta inay la soo wareegto ciyaaryahanka weeraryahanka la yihahdo Victor Gyökeres, halka ay Tottenham kula dagaalamaan ciyaaryahanka la yihahdo Mbeumo iyo Antoine Semenyo. Kooxdu dadaal badan iyo isbeddel badan ayay rabtaa inay sameyso oo suuqa si xooggan ayay ugu jidha. Arsenal ayaan suuqa ka maqnayn oo iyadana run ahaantii ciyaaryahano badan waxa weeye inay la soo wareegto dadaal ugu jira, inkastoo Arsenal xoogga ugu badan ay hadda waqti xaadirkan ama xilli ciyaareedkan ay gelin doonto in ay hesho weeraryahan halisa Gyökeres. Ciyaaryahankaas ayay kolley hadda isha ku hayaan. Sidoo kale ciyaaryahanka la yihahdaa Benjamin Sesko ayay isha ku hayaan. Wixii kasoo kordhay iyadana Arsenal way isla arki doonaan. Kooxda Liverpool ayaa sidoo kale iyadana suuqa xoog ugu jira, maadaama ciyaaryahan muhiima uu ka tegay ee beddelkoodii raadinayeen. Waxay la soo wareegeen Jeremy Frimpong iyo hore ula soo wareegeen. Haddana waxay rajo ka qabaan inay la soo wareegaan ciyaaryahanka weerarka ka ciyaaray reer Germany ee la yidhaahdo Florian Wirtz. Ayay u badan tahay inay ciyaaryahankan ay heshiiskiisa dhammaystiraaneen. Manchester City waxa weeye ayaa iyadu xaqiijisay ciyaaryahanka Rayan Nouri, ciyaaryahanka la yidhaahdo. Marka Chelsea waxa weeye ayaa iyadoo lix ciyaaryahan oo cusub oo wajiyo cusub Stamford Bridge keentay. Waxa weeye umana ekenay waxa weeye ciyaaryahanka la yihahda Mike Maignan ay waxa weye ku guuleystaan inay waxa weeye la soo wareegaan. Dhanka kale waxaa la sugayaa wararka ku saabsan macalinka la yihahda Thomas Frank oo ka tegaya Brentford una wareegaya Tottenham, oo isagana la rajeynayo in waqti dhow heshiiskiisu uu dhammaado. Ciyaaryahankii Sunderland ee Jodi walaalkiis ahaa Bellingham ayaa kooxda Dortmund ku biiray. Kooxda Barcelona waxay hadda ishaacisay inay la soo wareegtay goolhayihii Espanyol Garcia. Marka suuqa wax kala iibsiga waxyaabihii ka soo kordho oo dambeeto gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Mahadsanidin saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.